Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan ilaalada shirkadda Hormuud iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo khasaare uu ka dhashay iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo musharaxii ugu horreeyey oo durbadiiba uu la kulmay. Qoorqoor oo qaaday tallaabo buuq badan oo siyaasadeed uu ka dhashay kadib markii gunnadii uu ka joojiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaankiisa. Xalinta khilaafkii u dhexeeyey Siciid Deni iyo PSF ta oo meel wanaagsan maraysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo howlahaasi ku mashquulsan. Iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo qaabilay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa, Sabti Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 1da bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan Lafta Gareen in loo oofiyey ballamo horey looga qaaday, taasi oo la xiriirta imaanshihiisa Muqdisho. Cadaadiska la saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo imaanshihiisa Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya xogo dheeraad ah. Xubno ka tirsan beesha caalamka islamarkaana daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay fariimo u direen Lafta Gareen si uu uga qayb noqdo shirka golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay u dhan yihiin. Madaxtooyada Baydhabo ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in cadaadiskaasi kadib uu sharuudo kusoo rogay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed imaanshiyihiisa Muqdisho, islamarkaana sharuudahaas haddii laga aqbalo isaguna uu diyaar u yahay ka qaybgalkiisa shirkan muhiimka ah. Lafta Gareen ayaa dalbaday in la magacaabo shakhsi kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilka guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ah uu kusoo baxo, maadaama 7 xubnood laga eriyey guddigaasi, islamarkaana muhiim ay tahay in shakhsiyaad isaga uu ku yeesho. Wuxuu sidoo kale dalbaday in Maxamed Xasan Cirro xilkiisa loo dhaafo, kaasi oo dhowaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen. Lama oga shuruudaha uu wato Lafta Gareen in loo oofin doono iyo in kale, inkastoo qaarkood la leeyahay waa suuragal in loo oofiyo marka la eego in shakhsi loogu daro 7da xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka loo magacaabi doono, maadaama 7 qofood laga saaray, halka ay adkaan doonto in Maxamed Ciro uu sii difaaco, maadaama Maxamed Ciro loo arko shakhsi si toosa ula safan dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararka ka imaanaya isla Muqdisho waxa ay sheegayaan in dagaallo xoogan ay dhex mareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ilaalo ka ah Hormuud. Dagaalka ayaa ka dhacay xaafadda Daarusalaam, iyadoo wararku ay tilmaamayaan khasaaraha ilaa iminka inaan la ogeyn, laakiin ciidamada ayaa weerar ku qaaday xarunta Hormuud oo ay doonayeen in ay ka qaadaan canshuur, laakiin ciidankii ilaalinayay shirkadda Hormuud ayaa kasoo horjeestay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaare u badan burbur uu jiro, inkastoo laamaha amniga aysan ka hadlin. Waxaa tallaabadan dadka intooda badan ay ku sifeeyeen mid aad iyo aad looga xumaado oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xasarad hor leh ay ka abuurayaan meelo ka mid a caasimadda, iyadoo xilligan ay taagan tahay xasaradda culus ee u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in baarlamaanka Galmudug xanibaadyo culus ay dul dhigeen xildhibaano aan ku ra'yi ahayn madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabadan oo fulinteeda loo maray guddoomiye Gacal oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal warqad ayuu u diray wasaaradda maaliyadda Galmudug, islamarkaana uu ku sheegayo in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood mushaarka laga jarto. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix xildhibaan laga joojiyey gunnada 2 bilood, islamarkaana laga joojiyey ka qaybgalka 4 fadhi oo ay yeelanayaan baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diideen in ay noqdaan kuwa taageersan madaxweyne Qoorqoor oo aan waxba ka sheegin.
Dhaliilaha xooggan ee maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey inay carqalad ku noqdeen kulamada baarlamaanka, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey been abuur iyo warar kutirikuteen ah. Xildhibaanada ayaa lagu amray inay raaligelin qoraal ah iyo mid oraah ah ay ka bixiyaan waxyaabaha lagu soo eedeeyey, waxaana ay kala yihiin xildhibaanada ganaaxyada culus la duldhigay: Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Bariise, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf iyo Xildhibaan Daahir Cabdi Shiikow. Dhammaan xildhibaanadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi wajahaya xaalad culus, iyadoo aan la ogeyn go-aanka xiga ee ay qaadan doonaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, guddigii ku maqnaa baarista dhulka la sheegay in uu dhisanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale soo saaray warbixin la yaab leh. Dhowaan waxaa jawaabtooda dib loogu celiyey guddi shan xubnood ka koobnaa oo saraakiil ciidan u badan, kuwaasi oo baarayay eedeyn culus oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha oo la xiriirta musuq maasuqa xagga dhulka ah. Taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in uu dhisanayo dhul ay leedahay hay-adda gaarka ah ee ciidanka badda Soomaaliyeed guutooyinkooda kala duwan. Arrintan oo culays iyo xiisad ka dhalisay Villa Soomaaliya dhexdeeda ayaa lagu eedeeyey villada inay rabtay inay dhaafsato dana siyaasadeed oo doorashooyinka la xiriira, ra-iisul wasaarahana culays ay saarto, islamarkaana isagoo meelaha qaar culayska uu ka yareeyo. Guddi uu taliyaha ciidamada dalka u saaray eedan inay soo baaraan ayaa jawaabtooda waxa ay soo gudbiyeen maalmo ka hor, hase haatee dib ayaa loogu celiyey jawaabta. Khamiistii ayay mar kale jawaab labaad usoo gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, sida uu inoo xaqiijiyey xubin ka mid ah guddigan. Jawaabtii koowaad ee guddigan waxay ahayd: taliyaha ciidamada badda wuxuu ku dhacay dembi ciidan oo uu ku weyn karo xilkiisa, waxaana lagu amray in tallaabo rasmi ah laga qaado oo taliyaha ciidanka xoogga dalka arrintan uu wajaho. Dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda. Cid walba oo dhisanaysa dhulkaas waxaa laga rabaa inay la timaado sharciyad. Intaas ayay ku qoreen jawaabtoodii koowaad. Jawaabtii koowaad sidaan horeyba uga war helnay kama uusan qancin taliye Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana kooxdii soo baartay ayuu shaqadan dib ugu celiyey, islamarkaana wuxuu ka dalbaday warbixin dheeraad ah. Jawaabta labaad oo ay Khamiistii gudbiyeen guddiga waa intii hore oo lagu daray: ma naqaano cidda dhisanaysa dhulka ee fadlan ha loo diro hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulka. Jawaabtaas waxay guddiga gadaal ka raaciyeen: howshii guddigan intaas ayay ku eg tahay, iyadoo malaha ay ka cararayaan in mar kale lagu soo celiyo warqadda iyo shaqada kiiskan inay mar kale soo dhammaystiraan. Sida aan horay u baahinay, saraakiishan waxay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku dhex leh dhinaca ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, waxayna si weyn u fahamsan yihiin in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo aysan garanayn halka haddii ay cid ku duraan ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Waxaana aan la ogaan karin taliya Odowaa inuu aqbali doono shakhsiyaadkan iyo in mar kale uu ka dalban doono inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo la xiriirta in ay baaritaanada sii wadaan. Isla Muqdisho sheekooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira siyaasadda xilligan. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Xasan Cali Khayre ayaa habeene ka hor la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo shirar ku salaysan siyaasad weli Muqdisho ay si xowli ah uga socdaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli aan heshiis la gelin ra-iisul wasaare Roble oo khilaafkooda toddobaadkii hore gaarsiiyey xaalad afgembi la isku eedeeyey, islamarkaana xaalad khatar ah weli ay ka taagan tahay dalka. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe weli si cad umaysan caddaynin fikirkooda la xiriira xaalka dalka, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo haddii ay iyagu ku qanacsan yihiin in doorashada wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama shirka ay u yimaadeen kaasi oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Khayre ayaa la kulmay maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana wuxuu kala hadlay arrimo la xiriira isla doorashooyinka. Marka aad eegto dadaalada uu wado Khayre, waxa uu ku doonayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka, laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadeed fasira ayaa u arka in Khayre hanaankii uu ku hogaaminayay xukuumadda marka dib loo jaleeco ay adag tahay in uu sumcadiisa isagoo adeegsanaya xilka ugu sareeya dalka ku guuleysto. Waxaana loo sababeynayaa in dembiyo kala duwan lagu eedeeyey intii uu xilka hayay, islamarkaana ay adkaan doonto in haatan si fudud xilka madaxweynenimo ee dalka loogu doorto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.